Deganaado, laba systemna la kala noqdo, dadkuna dee ay yihiin dad isdhalay oo dee systemyo kala aaminsan. Waxa la isku hayana waa nidaamyo, waa maamullo, wax isirnacay oo la isku dilaya meesha ma jirto. Nin walba waxbuu wataa. Wiilka Isaaq wuxuu ku dagaalamaya calan uu leeyahay, ka Hartina wuxuu ku dagaalamaya calan uu leeyahay, isagu wuu ku dagaalamaya. Marka annagoo soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa inay kheer ku dhammaato. Arrintaasna maaragtay aad baa u soo dhaweynaynaa. Dee colaad waxaa ma sheegto, nina gurigiisa ka tegi maayo, nina gurigiisa ka maqnaan maayo, nina gurigiisa maad aragtay cidi ka haysan mayso, nina wuxuuna rabin cidi ku khasbi mayso. Marka kolley waa soo dhaweynaynaa nabadaas.
Horta Jiiro, anigu dhinacyada odayada waan la hadlaa dhinacyada. Marka waxaa jira arrinaan soo ogaaday subuucan. Waxa weeyaan warkan qurba joogga miidiyaha yaalla iyo warka guduhu aad bay u kala duwan yihiin. Dhibaatada ugu weynna dhinacyadu qurba jooggaa laga kiciyaa dadka oo saamaynta ugu badan ee bulshadu xagga dabadda ka timaada. Laakiin marka dadka gudaha aad eegtid, 5-tii bilood ee la soo dhaafay dareenkoodu wuu isbedelay. Sidii uu hubka dhooga dhigay qoladan Habar Yoonista iyo Habar Jecladaba, sidii hubka dhigista loogu sameeyey dhinacan kale qudhooda barashar kugu degay. Muhiimadda ugu weynna waa inuu marka hore xumaddu degto. Marka xumaddu degtana dadkii waa la hogaamin karaa, dee arrimo xal baa loo heli karaa. Arrimuna waa arrimo masayriya, arrimuna waa arrimo kumeel gaadho, dee irbad joojina ama waxaa la yidhahdaa dhiig joojin. Marka arrimaha masayriga ah u malayn maayo in laga wada hadlayo hadda dhinacyadu inay ka wada, laakiin arrimaha waa dhiig joojin, ugu horeyso xabad joojin, in colaadaha la yareeyo, qadiyadan maxaabiista in laga wada hadlo, waxyaaba noocaas ayaan aniga u malaynaya, ama qodobo ku saabsan isfaham siyaasi oo yimaada ayaan anigu malaynaya inahan maqlay. Anigu dad badan oo jooga meelo kala duwan baan la hadlaa, odayaalo arrimahan og. Marka hadda siday wax u socdaan aad iyo aad bay u wanaagsantahay, Jiirow. Ciro dhinaciisa wuxuu aqbalay oo odayadan ku siiyey reer Jigjiga confirm ah. Waxaa la yaalla wixii aniga dhinacayga cid alle ciddii la soo diranayo, reer Waqooyi Bari soo diranayaan, hadduu isagu imanayo, hadday madax dhaqameedyo imanayaan, hadday guddii imanayaan, aniga diyaar baanu ahay. Waxaana caddaynaysa buu yidhi, anigu markii horeba guddi siyaasiyaan magacaabay, guddi beeleed baan magacaabin. Anigu odayaal Habar Jeclana maan magacaabin, odayaal Habar Yunisna maan magacaabin, madax siyaasiyiin oo siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaana ayaan digreeto ku magacaabay. Kuwaasaa wada xaajooday aniga ii gelaya. Halkaa waxaa ku cad inaan doonayo dhinaca kalena inay siyaasiyiin timaado oo ay kaalinta madax dhaqameedku tahay uun in xagga dambe ay ka fadhiyaan. Markaa shakiga reer haysta Waqooyi Bari waxa weeyaan qaab qabiil baana inala hadlaya, laakiin arrintaa uu ku celceliyay odaygu, odayadu qudhooda xalayta way sheegeen, odayadan reer Jijiga way sheegeen, waxay dhahdeen cid alle cidii la magacaabo Fardhiya imanayo oo uu la hadlaayo, maxay ahayd, Ciro hadduu guddi soo magacaabayo, hadduu odayaal kaashanayo, waa in xal loo helaa uun arrimahan hadda taagan ay ugu horeyso dhinacyada.
Yaa xalka Kala gaari karaya?
Dee xalka marka hore leadershipku way ugu dambeeyaan. Marka arrin la gelayo waa la soo dhirandhiriyaa oo meel madaxdu iskaga iman kartaa la gaadhsiiyaa. Marka wadahadalla noocan oo kale ah ee maxaabiista la kala haystay, dagaal noocan oo kale ayo 2 sano socdo qaraari marka uu dhacayo.
Hay Sowmaha dablo, sowmaha oo geyiga nabad ka dhigi karaya Firdhiye iyo Ciro oo madaxweyne, laba madaxweyne ah oo dee nin walbaba ciidan uu wato iyo maamul iyo system.
Goortay ka dhigayaan goortay ka dhigayaan Waa markay goortay ka dhigayaan, marka goortay ka dhigayaan waa goorta dadkay dirtaan is soo fahmaan.
Soomaha waxa nabadda gaari kara.
Eg, waa inuu Fadhiya guddi magacaabo, Cir guddi magacaabo, ay wada kulmaan.
Waa gartay.
Hadday iyagu isfahmi waayaan, dee lama kulmi karaba. Iyagu waa last decision.
Ma guddigu hordhac weeye, waa hordhac labada system ka kala socdaa.
Haa, hadday dadka guddiyada loo diray hadday isfahmaan oo ay u arkaan meel wax la sii wadi karo inay tahay, dee waa la sii wadaya.
Soo ma
Hadday ka baqdaan ay dhahdaan halkan lagama dhaqaajin karo, dee talooyinka la noqonayaan.
Okay, waay. Idinka shacabkiina siduu u arkaa markaa oo shacabkan dee Somalilandta ama maamulka dee Waqooyi Galbeed siduu u arkaa systemka iyo nidaamka loo wada hadlayo? Dad badan baan happy ku ahayn.
Walaal, arrimo waa laba arrimo, walaal, waa laba.
Marka xaggiina
Eeg, arrimo waa laba. Horta midi meeshan way ka baxda, midi meeshan way ka baxday. Ama shicib ha ahaadaan ama qabaa'ilka deegaanada degani, dagaal dambe oo ka yimaada dhinaca iskadaa Soomaaliya reer Sheekh Isxaaq meesha way ka baxda. Dhul dambe oo ay leeyihiin Dhulbahante oo la yidhaahdo siyaasad Somaliland ku xukumayna ciidamaan soo raraynana meesha way ka baxda. Dhulbahante kala socdo oo Somaliland qaab qabaa'ila ula macaamiloodana meesha way ka baxda. Waa siyaasadda guud baan kuu sheegaya anugu. Dhulbahante wixii la odhan jiray qabiilo Dhulbahante ah oo iyo beelo wada hadlo oo wada xaajood siyaasadeed meel ku gaadho meesha way ka baxday. Dhulbahante iyo Somaliland ama waqooyi bariya Somaliland laba waxba kama dhexeeyaan. Waa anigu xogtaan ogahay inay noqdaan dowlad gaara oo halkaa joogta oo ay ka maqnaadaan iyo inay noqdaan Dhulbahantoo 13-kooda madax dhaqameed, waayeelkooda, muxtarimkooda Soomaaliya la xaajooda. Labada waxba kama dhexeeyaan. Labada waxaana labada adag oon dhacayn Dhulbahantoo dhammaystiran oo wada socda inay Soomaaliya la xaajoodaan dhici mayso. Siday ku qurux badan yihiin dadkuna kaga nabadgelaya, iyaguna ku nabadgelayaan, annaguna kaga nabadgelaynaa oo Dhulbahanta waxooda haysto loo nabadgeliyo. Cirna taa dhakaleer gareeyo. Annagu taasaanu qabnaa marka. Waayo dhowr iyo toban kun 15kii sane lasoo dhaafay ugu yaraan markii aan qiimeynay dhinacyada waxa 10,000 oo qof baa dhintay markaan qiimeynay dhinacyadii 5 iyo 17kii sannadood, 5 iyo 17kii sannadood, 5 iyo 17kii sannadood. Marka dadku sida maalin kasta dhimashaduna soo noqota maaha dee dadkiinu dhinacna abaari ka cadaabto, dhinacna dagaal sokeeyo.
Systemka sida loo wado waa sidii dadkaygu rabeen ama waqooyi bari oo ah meesha in nidaam system lagu wada gaadho oo dee wixii maaragtay la kala saxeexo wax cad oo aan isku soo laalaabasho ahayn in la kala sexdo oo dee la kala qorto. Geygaasuna nabad ay ka dhacdo, laba system oo isgarab yaallana loo wada deganaado, dadkuna sidaa maaragtay u wada joogo, ma garata? Marka taas anagoo soo dhaweynaynaa annaga de Firdhiya madaxweynaha wuxuu noo qaado. Odayaashii sanaa ka hadlay waxay dhaheen Cira inuu Naaley Axmed oo dhama maaha, waa inuu Firdhiya la hadlo oo meesha ay ku habboon tahay aado. Madaxweynaha leenahay, madaxweynahayaga inuu la hadlo weeye inta uu annaga jafooyin reero hoose ah intuu u yeedhayo, ma garata? Marka taana waa taan ku wadnay. Tan hadda Cira uu ka shaqaynayana weliba ninkan la yidhahdo magaciisii jaadlayaal may soo dirana, waxaa soo diray Ciro, waana lala socdaa. Guddiga iyo dee waxyaaba badan buu qabaqaabinayaa. Jacshabeelle deegaanka waa laga soo dhoweeyey. Waana si fiican buuna u wadaa. Xataa wuxuu ka yimi Xamar buu ka yimi, maalin ku maqnaa mise 2 maalmood uu ka yimi. Diyaaradda xataa Xamar bay ka timi, maaha mid Buuhoodle laga soo qaaday, waayo Buuhoodle iyo Laascanood waxba balaayo meesha kama jirto. Cid Jacshabeel jidka u gelaysana may jirin, laakiin har siyaasadeed bay ahayd oo kor laga keenay. Guddi baa la socotay. Waana soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dee marxalad u kala bahalkeeyana waa soo dhaweynaynaa. Annaga shaki kama qabno walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa maaragtay cid kale. Ninkaa Firdhiyaa wuxuu deegaanka usoo gooyaa cid walba oo reer waqooyi beriya way ku qanacsan tahay oo cidi kama hadli karto. Maanta hadduu Ciro Firdhiyo dhaho ciidanka waxaan ku daray Somaliland, dee u malaymaayo inay ciidi ka keenayso, waayo isaga loo dhaariyey dadkan, isaga iyo Cabdirashiid baa loo dhaariyey. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaasa go'aanka iskale, ismo go'aan kale gaarayana ma jirto. Ina garaad Kulmiyara Laascanood mar walba uu joogaayo, isaguna si isihaan buu hawshan uga shaqaynaya, maadaama warqadihii hore loo dhiibay ay ahaayeen waxaynu ku wada hadli karnaa laba system inaynu nahay oo ah systemkiina aamitaan, annaguna systemkayga aamino. Tii buuna keenay. Cirana xoogaa arrimo siyaasadeed gudahooda
Marka Jiro odayadii goorma imanayaan? Odayadii goorma imanayaan?
Odayada qaar way yimaadeen ba, ismada qaar Ma iman, laakiin hartiga qaar way yimaadeen.
Maanta? Odayadii madax dhaqameedkii?
Aa, way yimaadeen Xamar.
Meel Ascaarad ma yimaadeen?
Ma weli.
Ma kulli wada joogan, kulli se u dhan yihiin. Taa waan ogee Laascaanood Khamiista inay yimaadaan maanta ahayd.
Weli ma iman.
Kuwaas
Ku ninkinayaa waayo Jiro.
Inaad ninka meesha leedahay anagu cay meesha ku hadlay, rag waaweyn baa iswaraysanaya, wax ka hadal. Ninka meesha mantaa le, maxaa ninka la yidhahdaa?
Maya, ninkan dee hadalladiisan dhegeystayo wax nuxura waa ka waayay.
Ninkan waa Ninkan niyo waa jin weeye.
Maxaad doonaysaa inaan idhaahdo?
Waa jin weeye. Annaga iswaraysanaynay, waa nin macquula. Annaga ma annagu meesha kuma hayno sheeko dumar iyo cadifada dumarka maaragta kuma hayno meesha. Waxa xaqiiqada dhabta ay taallaanu ka hadlanaa. Marka ninka haddaad doonaysid haddaad doonaysid inaad ninka la hadashid, dee la hadal, waa weydii kartaa.
Xaqiiqadu waxay marka
Wax waa nin Isaaqa, nin
Waan weydii saaxib, mayda in qofku uu iska caadiye. Saaxib, maxaad dhibsataan ka jawaab, maxaad dhibsataan ka noqdaa?
Waxaad ku noqotaa ereyga waqooyi bari, ereyga la yidhaahdo ereyga waqooyi bari, xagaa la dhahaa waqooyi bari?
Waxaa la yidhahdaa dhulka Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Soo Sanaag Togdheer markaa Dhulbahantaale baa lagu yidhi.
Dee sidaanay u lahayn, miyaanay Sool lahayn oonay baraa, miyaanay Xudun iyo Taleex iyo degin?
Markaa gobolka o dhan maya kaale, Sanaag o dhan maya kaale? Sanaag degmo.
Waa wax kale, Waa dood kale taasi, waa dood kale u baahan in la furo oo ah laakiin dee Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood iyagaa dega, Buuhoodle oo Togdheer ka tirsan iyagaa dega, magaalada Sanaag qeybay ka degaan oo Ceergaabo, Fiqi Fuliye iyo halkaa iyagaa degan, magaalada Ceerigaabo xitaa way degaan.
Arbogays.
Adigu yaata ta kale yaa kule Ceergaabay degaan?
Ma Ceergaabo walaal way degaanoo akiina Cera lahaa walaalayaal kaaliya baryayay dhinac Ceraa baan ii sheegay igu way degaanoo baryay maalintii.
Weligaa Xamar ma tagtay? Weligaa Xamar ma tagtay, Dablow?
Ay, ma tegin walaal Xamar, Hargeysaan ka imaano.
Ma maqashay xaafad la yidhahdo Kaasa Balbalaare?
Haa.
Maya, liis Balbalaare.
Kaasa Balbalaare waxaa ku
Waan isfahmayna oo caadi inanka haye.
Kaasa Balbalaare waxaa ku noolaan jiray waagii hore ee Isaaqa.
Haye.
Xaafadda ugu shidan bay ahayd Xamar.
Haye.
Markii run run tagtayna Abgaal baa yeeshay.
Haye.
Marka magaalo waa la degaa laakiin
Yay ka degan yihiin aqalka Jirda Xuseen iyo beerihii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii iyo 70 kursi baana joogo oo annaga magaaladii xukunno oo Dubani la yidhaah baa joogo oo nin reer Ceerigaaba iyo Muse Ismaaciil ra'iisul wasaare ku-xigeeno oo ka horkaajo. Waxaa miyaanay jirin waxaas?
Waxaas waa iska shaqaale, waa rag shaqa tegaya, dhegeyso.
Maxaa yeelka miyaan loo aan dad aqoonsanayn oo
Adigu xaafadii Kaasa Balbalaare maanta haddaad tagto, Kaasa Balbalaare haddaad maanta tagto, xaafadii masaajidka Cali Suufi hortiisa haddaad tagto, ereyadii aada loogu sheeksan jiray ee la isugu iman jiray, nafar kama joogo dadkii la yaqaano.
Waxaanu lahaa kaale miyuu iska waa in mina waalayay.
Ina Ciro waa hawlo badan yahay, ina Ciro adoo kale iyo
In Ciro lahaa walaalayaal Naaleeye Axmed oo walaal Naaleeye Axmed waa reer fara badan oo Dhulbaanta marka laga waa 50% baa la dhigay, dad fara badan baa la yidhi.
War Laali Axmedka wuxuu ugu yeedhayay Fiqi Fuliye kusoo noqduu lahaa iyo dhulkan kusoo noqdo.
Ceergaaba idin baahan buu yidhi, ereygaas u isticmaalay, waana nin weyn oo odayo oo codkii Somaliland 50% buu ku fadhiyaa. Kaama yar been ku beenaala ku sheegnaa, anigu beenaala baa noqdeen.
Inaadano qolamaata.
Ya horta bal ina Cirma beentii baa qof runta yaqaan moo jira be.
Ina Ciro ma hadalku yidhi laaxin laga jarmaa, hadalku yidhi waa sax ma adigu yaa.
Mutafaq weeye, wixii iska raacday magaalada Ceerigaabo iyagaa leh, iska taa iska liqna kiniin.
Adigu dee magaalada Ceerigaabo leen adigu mana taqaanid, mana garan kartid weligaana ma
Meel ma aqaane, laakiin waa sheekan wixii inaan cirkan joognaa, halkan joognaa imika naqaana, imika cirkan joognaa.
Dee tusaale fiican ku sii imse tusaale kale ma ku siiya.
Ya Sodigana isku raacnay.
Kaasa Balbalaaran tusaale kaaga soo qaaday.
Sodigana guri laax laga jari maayo.
Hadalkaa uu ninkaas yidhi de waxa weeye magaaladii ma garanaysaa dowladnimadii kusoo noqda oo
War dowladnimadan dowladnimo wuxuu yidhi magaaladii Ceerigaabo ugaadhyahanu Inaaleeye Axmed waa reer fara badan oo Xudun dego oo Taleex dego oo Laascaano dego oo 700 kilomitir isku weri degaan baa laygu leeyahay. Reer la dhayarsan kara maba ahaba saas baa
Hadal ma xumi horta adigu reer ayaa maatay dee ilaa meel kaa galay.
Jaajaale Muse Ismaaciil weeye niyo.
Ya.
Ninka Dabla waa Jaajaale Muse Ismaaciil, ma garatay?
Waxba iskama diidanin.
Laakiin niyo maanta edab darradii maanta niyo maanta qalad weyn baa samayseen nimankii garab sare.
War maanta yaa
Baa waxaa tirahdeen nabad idinla qaadan.
War yaa dubay maanta niyow? Yaa dubay ninkan?
Inaad yarow nimankaa garab sare ah tolkay waxa saa u galay waa Deni, ma garatay?
Horta garab sare waa qolama. Garab sare waa qolama.
Waa Warsangeli.
Oo markuu lahaa garab sare nabad ma qaadanaysaan, may bay yidhahdeen, soo maaha?
Haa bay dhaheen.
Haa bay dhaheen, haa.
Muse Ismaaciil baa yidhi ma qaadanano, alla ciil weyna.
May odhane.
Wallaahi bilaahi talaa inaad yarow niyo waa
Qaar baa yidhi haa haa, way kala hadleen odayaalla, qaarna haa bay yidhahdeen, qaarna maya.
Wali inaad
Muuse Ismaaciil baa yidhi maya.
Niyo kan maxaa layga siiyaa? Maxaad rabtaa imika adigu?
Dee reeraha aad ka hadlayso daanaad hayn inaad yar baad iska daysid dadka.
Dee maxaa reer maanuma reer baa jira? Hawadeen wada joognaa, ma reer baa la joogaa? Cirkaa la joogaa, ma dhulkaynu joognaa soo?
Dablo, maxaad la gubanaysaa? Ninku dee uu ku weydiiyee yaa tay?
Ma aniga?
Haa, ninkan.
Kaad xoqodee aan cid ku ruqaansanay.
Maana cid aniba garanaya.
Oo dee markaa inaad qaar yaa lagu raacaa marka.
Markaa ma iska daysid reerahan aad sheeganayso?
Yaa sheegtaa ugu fiican reeraha, reerka ugu wanaagsan ii sheega.
Anaa kuu sheegaya. Inaad Musudhariyo sheego.
Kuwaasaaba heer sare ah.
Wallahi kuwaa sheego.
Mid baa laga hayaa, aabba buu dhintay, saasaaba wanaagsane. Yaa aadan baa dhalay bila aabbaynu yidhi sida saasaaba ugu wanaagsane. Mise dheriyo ma sheeganaa?
Ha, inaad annaku ha isu keen darin, adigu anaa sheeganaya dhe. Xaggaad annaga nooga badan.
Cumar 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 Dhuule waayo.
Dee fanaankaa sheego, markaa fanaaniinta sheego, wallahi bilah.
Ya Axmed Gacaytayuha hortaa.
Ya Axmed Gacayte iyo Saara Cige, maxay saantii Maryam Mursal iyo
Wani waxaad ku waxay kasoo yaacdeen idinku waxa bilaa kabna way sita kan meeshana kasoo qaxdeen
Maya, ninkana inaad dhowr
War commentigii waa ka furay, bal fiiriya bal, naclatullah caleyk.
Wariye wuu dadaalay walaa, waad ka furta.
Ah, ruux madaxa igu xanuunaya, ruuxay dhaafinaya.
Bismillah.
Ruuxay dhaafinaya.
Bismillah, laakiin caawa kelmad baa lagaa qora. Wallahi taas way kaa qoratay wallah.
Maxaa ka qoratay, Doblo?
Celin maayo, way kaa qoratay.
Weliba Doblo waxa la yaabanahay, Doblo waxa la yaabanahay, qolyihii Habara walba ay soo wacay maalin dhexdaas, ma ogtahay?
Haye.
Habara aad bay u xanaaqsantahay, waxay tidhi jirow dagaal nagala shaqeeya nimankaa Garxajisa.
Way bilaabantay.
Dabarka Iigaadii deniyo adiga waxaa jiiday sacgiwiliyo, waxaa idhi aniga Garxajis iyaguna waxbay u halgamayeen, annaguna wallahi sayara kelmadii yiri, wallahi billahi tallahi, annaguna wixii waa helay, iyaguna waxay u halgamayeen wixii way heleen.
Way bilaabantay.
Haye.
Nimankaasu waxay u malaynayaan oo ay isleeyihiin siyaasad ka dhex baara in Ciro intaa yaruu fadhiyo in la degaan baasaha laga dhigo.
Haye.
Maaragtay la isdilo, waayo iyagu dagaalkii waxa geliyey Laascanood marka laga yimaado siyaasadihii kale, Ismaaciil Cumar Geelle ahayo, wuxuu ka cararayay in maaragtay ciidanka Maraykanku uu hagga u guuro iyo adigu dee in laga guuro Jabuuti oo loo guura Berbera.
Sax.
Ninkan magaciisii Ciraana waa nin siyaasi oo wuu og yahay, shalana dee wuu ogaa, maantana wuu og yahay dee in halkaa maaragtay system iyo nidaam uu ka jiro. Odayaashan markaa waxay isdheheen dhubaatii waa in lagu cabsiiyaa nabadii, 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 nabad. Meel walba Habar Awal waxay la taagan tahay Dhulbahantow nabadii. Hadda nabadda iyagu way diidan yihiin, ma rabaan nabaddu inay dhacdo, diidan yihiin, ma rabaan nabaddu inay dhacdo. Haddana maxay ka dhigayaan nabadda inay doonayaan? Nabadda Habar Awal ma rabto. Wax walba oo la xidhxidho ayagaa furfuraya. Hadda wax walba oo la Isaaqa dhexdiisa ah, iska daa cid kale, Muuse Ismaaciil dhexdiisii bay ka kala dhex shaqaynayaan, ma garatay? Marka nimanka siyaasad yaroo qalloocan oo iska aan dee la fahansan yahay bay iska wadaan. Meeshaana niyow Jacshabeel ninka odayga ah wuxuu ka shaqaynayaa nabad, sidii dadkaasu dee sistemyadooda ugu kala noolaan lahaayeen, Cirro iyo Firdhiyana ay ishor fadhiisan lahaayeen oo ay khasab tahay. Taas waa in ay aaminaan dadka maaragtay aaminsan qarannimada jamhuuriyaddiina ama dowlad goboleedkiina. Habar Awal laakiinse iyadu intaa waxay ka dhimanaysaa inay tiraahdo nabad baa nimankan ku daaqayaan ama ku seexanayaan oo siyaasad jeegaanaysan bay raadinayaan. Siyaasaddii, ma garanaysaa, jeegaanta ahayd ee ku dhisnayd Habar Jeclay adiga markaaga ay cun, Garxajisna dameeraha ku dhaansado dameeraha maaragtay. Marka taana yaa laydinka hoosaarin. Bahashana waa laisku wada fahmay. Idinkuna halkiinaasaad joogtaan iyo deegaankiina, nidaamkiinaana aamina, annaguna nidaamkeyga aanu aamino oo systemkeyga nidaamkeygaas waaba aaminsannahayba. Qofkii Dhulbahatay idiin yimaadana ama dhaha Somaliland baa ka mid noqonaya, dee jeelka ku tuura, wuxuu idiin soo kordhinaya. Waayo kuwan hadda jooga ee hadda fadhiya dee doorashada soo laaban maayaan dambe haddaanay qaar haddaba iska bixinba. Hadda ninkii Jaacsiyaadee odayga adeerkay ahaa dee wuxuu aaday meeshii Ingiriiska ahayd buu tegey oo uu ka cararay dalka. Ma ka warraysa, Dabla, arrintaa?
Ya.
Inuu Fartoon inuu baxay ma ka warraysaa?
Horta waxaan ku qabtay.
Ingiriisku aaday dee.
Waa miyuuna soo dhasanay adigoo caafimaad u tegey?
May, caafimaad buu tegin, wallahi billahi, xaaladaha amni dartood buu tegey wallahi.
Haye, gubaabadu waa mar kale ka dhiganaynaa ma is wareysanaa?
De maxaa de waa iswareysananaa, laakiinse de anigu soo ma ogeed Hargeysa inaan dhex fadhiyo dablo aan waxba iga qarsoonayn.
Waxaan anu xogaal baane, ninkaas waa Somalilander kowdhe, ninkaa iyo ninkaa la dhaa Mahad Cabaasay soo adeerkaa ma aragta?
Ah.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Labadaa nin meel alla meelay ku socdaan iyo marka imika dee la heshiiyo taariikh fiican bay gelayaan kowdhe. Isaga adigu gaboobaya ka gaari maaye, kani Mahad Cambaashaa wuxuu helayaa baal dahaba. Halo.
Haye.
Ciidamadan isagaan u dhiibaynaa imaka.
Waa garta.
Berigii hore ciidamo ku mashquulsanaa, wixii baa ka kala yaacyaacay oo ciidamo ma haysto, dee cidlu fadhiya.
Laakiin ku darso oo maxaabiista lasoo dhiibayo ee la isdhaafsanayo in Cambaashe ku jira.
Laakiin sheekadan la yaabay mataqaanaa idinku soo ceebta weyne idin sugaysa mataqaanaa Jiir Cabdiyo idan meel ka martaan idan helay. Maxaabiista markay 200 hoos uga dhacday 160 noqotay idinku daranta.
Waa garta.
Inay 400 baa nagu haysan wana xiijiseen shidhow marka la tiriyey, annaguna wax keennay, idinkuna wax keentaan. Haddii bahashu 400-tii sheegi jirteen hoos uga dhacda, markaa waxoogaa ceebaa idinka imanaysa dee ileen dadku waa la kala tirsanayaa ile wixii waan yaa.
Adiga imisa kaa xidhan?
Anu miyaan garanaya anigu layga ta wax og maxaa si official
Dee 300 marka la 25-ka laga reebo, 300 iyo abaf baa xidhan soo maaha?
Yaa walaal.
300 iyo abaf baa xidhan soo maaha?
Ma idinku aad haysataan?
Hade.
Idinku waxaa haysataan 100 iyo 271, 60 ka jar.
Lix xagee ah?
Adigu 261 ka jar.
271 waxaa lix laga jaray waa 200 iyo
60, 60, 60.
211.
Shan fiqishin iyo ka jar.
Waxaa weeye laba.